Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay ku kordhisay 3.9 milyan oo dollar gargaarka ay siiso hay-adda taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si loo xoojiyo ciidamada amniga Soomaaliya, kuwaas oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Taageeradan cusub ayaa ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada Ingiriiska in ka badan 50 milyan oo dollar tan iyo 2021-kii. Taageeradan waxaa ka mid ah agab muhiim ah sida sahayda cuntada, shidaalka iyo adeegyada badbaadinta dhaawacyada loo fidiyo ciidamada dowladda. Taageeradan cusub ayaa sidoo kale xoojin doonta awoodda ciidamada Soomaaliya ee ku jira dagaalka dhanka Al-Shabaab. Mike Nith Afranagas, safiirka UK ee Soomaaliya, ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin inay sii wadaan taageeradan amniga Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey dalalka kale inay ka qayb qaataan sanduuqa UNSOS iyo ciidanka xoogga si loo taageero ciidamada Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya, ayaa xusay muhiimadda taageeradan iyo sida ay u caawineyso ciidanka xoogga Soomaaliya, isagoo ku celiyey ballanqaadka dowladda Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta iyo mas-uuliyadda isticmaalka kheyraadkaas. Taageeradan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xoojinayo amniga Soomaaliya iyo nabadgelyada gobolka.